Xilli kubadda cagta ee qaaradda Yurub xalay waxaa soo baxay war weyn oo kambanigan Red Bull Group la yidhaahdo gilgilay. 6 bilood kadib ninkii tababarihii hore ee kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabay Jurgen Klopp, waxaa laga yaabaa inuu maanta ilaa iyo toddobaadka soo socda aad maqli doontaan warka officialka ee ka tegista shaqada uu ka hayo kooxda kubadda, waa maamulka kambaniga la yidhahdo Red Bull. Macalinka caanka ee Jurgen Klopp ayaa la sheegay inuu dareemayo daal iyo caajis ka yimid shaqada uu ka hayo Red Bull, sida uu wariyey wargeeska lagu magacaabo Oil Sport. Inkastoo dhowaan la wareegay doorka istaraatiijiyada ee kooxda kubadda cagta Red Bull Group, ila ku dhowdhe Klopp ayaa sheegay inuu ka fiirsanayo ka tegista shaqada, balse keliya haddii u yaraa Real Madrid ama xulka Brazil. Xan badan ayaa jirtay. Klopp ayaa bishii Janaayo 2025 la wareegay xilka agaasimaha kubadda cagta iyo farsamada ee Red Bull, taa uu ka mas-uul yahay horumarinta iyo isduwidda iskudubaridka kooxda shirkadda laga leeyahay sida RB Leipzig, Red Bull Salzburg iyo kuwo kale. Si kastaba, shaqadiisa cusub ayaa u muuqata mid aan si buuxda ugu qancin, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inuu dareemayo in shaqadu ay tahay mid culus, xilli isaga uu nasan lahaa kubadda cagta. Ina nastaa ayaa raba, ayuu leeyahay, laakiin waa la iga diiday. Warbixintu waxay sheegtay in Klopp uusan ka bixi doonin shaqada Red Bull haddii aysan u imaanin dalabyo gaara, kuwa uu ah keliya Real Madrid ama xulka qaranka Brazil. Labada doorasho ayaa ah kuwa keliya uu tixgelin doono haddii uu go'aansado inuu ka tago maamulka kooxda kubad, waa maamulka kambaniga Red Bull. Waa xusuus badan in Klopp uu hore u sheegay inuu u baahan yahay nasasho kadib 9 sano uu ku qaatay Liverpool, balse hadda xaaladda waxay u muuqataa mid uu ka tegayo kooxda. Wararka marka soo baxay waxaa laleeyahay kooxda Real Madrid ayaa tixgelinaysa inay si lama filaan ula soo siyaxato tababarihii hore ee Liverpool, Klopp. Hooyada sumcadda ee La Liga ayaa laga yaabaa inay bedesho Carlo Ancelotti. Waxaa ku jira shaki laga qabo mustaqbalka Ancelotti kadib markii xalay laga reebay tartanka UEFA Champions League. Inkastoo heshiiskiisa macalinka reer Talyaani uu soconayo ilaa 2026, haddana qaab ciyaareedka liita ee Yurub iyo isbeddelka natiijooyinka La Liga ayaa bilaabay inay si weyn u saameeyaan, iyadoo keliya toddoba kulan uu aarsan yahay La Liga. Madrid waxay sidoo kale afar dhibcood ka dambeeyaan kooxda ay xifaartamaan ee Barcelona. Si laga soo xigtay wargeeska Sport, Real Madrid ayaa si dhow ula socotay helitaanka Klopp, waxayna ka fiirsanayaan inay si rasmiya ugu dalbadaan tababaraha Jarmalka. Klopp ayaa ka tagay shaqada tababarnimo ee Liverpool xagaagii hore, balse hadda waxa uu aqbalay jago cusub oo ka baxsan garoomada, isagoo noqday madaxa caalamiga ee kubadda cagta ee shirkadda Red Bull, taa uu laftigeeda laleeyahay waxaa laga yaabaa inuu isaga dhaqaaqo oo arrinta marka la fiiriyo si dhow ayaa loola socdaa maamulka Real Madrid. Marka aad iyo aad ayay arrintaas ula socdaan. Waxaa laga yaabaa inuu isaga tago maamulka kooxda kubadda, waa maamulka uu ka hayay shirkadaasi Red Bull la yidhaahdo. Dhaga kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa laga yaabaa in 2 sano qandaraasa u siixo kooxda kubadda cagta Al Nasri, taa uu ku sii hay doonta kooxda ilaa iyo 2027-ka. Weeryahanka kooxda Al Nasri ayaa la xaqiijiyey inuu go-aan ku gaaray mustaqbalkiisa, isagoona aqbalay inuu siixo heshiis waqti dheer, sida uu qoro wargeeska Marca. Ronaldo ayaa ogolaaday inuu sii joogo kooxda Al Nasri horyaalka Sacuudi Carabiya muddo 2 xilli ciyaareed oo kale. Sanadka labaad heshiiskiisa ayaa noqon doona mid ikhtiyaara, iyadoo la eegayo bandhigiisa garoonka iyo rabitaankiisa. Heshiiska ayaa la micna in laacibka shanta jeer ku guulaysta Ballon d'Or oo sii joogi doona magaalada Riyaad ilaa ugu yaraan sanadka 2027-ka. Waqtiga heshiiskiisa uu soconayo ayaa si gaara u waafaqsan horumarino fara badan iyo in xulka qaranka dalka Portugal oo kala qayb galo koobka adduunka ka dhici doona Maraykanka, Canada iyo Mexico. Inkastoo wadahadalada heshiiska ay socdeen bilooyin badan, isla markaana la filayay in si degdega loo dhameeyo bishii Janaayo, haddana dib ayaa loo dhigay xaqiijinta rasmiga sababa la xiriira ciyaaryahankan heshiiskiisa u gaarka. Heshiiska cusub ayaa ah ma aha mid ciyaarida, balse waxaa ku gadaaman doorar ganacsi, gunooyin, sumcadda wakiilka uu heli doono horumarintiisa, taa uu ka dhigay samiiq ikhtiyaariya. 230 milyan ayuuna qaadan doonaa ciyaaryahankan, waxayna u noqon doontaa marka la fiiriyo arrin kale oo ciyaaryahankan si aada ugu farxi doona. Si guud marka loo qiimeeya, marka ciyaaryahankan aad iyo aad ayaa ugu farxi doonaa, waxayna u noqon doontaa marka la fiiriyo mid farxad uu dareemayo ciyaaryahankan. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in haatan uu rajeynayo inuu isbeddel uu ku sameeyo sumcadiisa kubadda cagta, maadaama waayihii dambe uu ciyaaryahankan goolashiisa iyo kooxda Al Nasr sida ugula dagaalamaysa horyaalka waxay ahayd waxyaabo ilaa hadda loo dagaalamayo waayo, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee kubadda cagta ayay noqon doonaan. Waayihii dambena aad ayaa lagu sheekeeyey. Kulli waan arki doonaa isagana xaaladiisa meesha ay ku dambayn doonaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ma aqaano waxa habaarkan ku dhacay. Golayaasha ay raadsadaan waaba golahayaal inkaarra waaye. Mid Serie B kooxaha ilaa iyo afar kooxood oo Serie B ku ogaaday, mid qaladaad fara badan le iska dhaliyaan. Haddii Onana la fadhiisiyey toddobaadkan, waatii Altay Bayındır ma laha golayahan Turkiga, isagana qaladaad kale uu sameeyey, meel ay ku fagtaan ma laha. Macalinkii wuxuu yidhi marka kan wax ii dhaan ma laha Onana. Hadda marka waxay rabaan golayihii hore ee Southampton.
Golayihii hore Arsenal Ramsdale, ninkaa Sheffield Serie B ka ogaaday, haddana Southampton oo godka uu kusii ogaaday. Leeds ayaa kula dagaalamaysa. Waxay rabaan in ciyaaryahankan ay soo qaataan maadaama ninka reer Cameroon ay ku dhibaatoon yihiin. Onana ayaa 42 milyan oo u dhiganta 55 milyan oo dollar ugu soo biiray kooxdan, waxaana bahdil loo geystay kulankii toddobaadkan oo ku jiray golaayihii kale. Sidaa darteed waxay rabaan 26 jirkan kaa uu kontaratigiisa Southampton ilaa iyo 2028-ka uu soconayo. Ciyaaryahankan waddanka Ingiriiska Serie B ayuu ka ciyaari doonaa. Leeds ayay kula dagaalamaysaa. Leedsna Serie A-da ayay imaanaysaa xilli ciyaareedkan. Wararka soo baxay waxay sheegayaan ciyaaryahankan kontaratigiisa 30 milyan ayaa lagu burburin karaa haddii kooxda kubadda cagta Manchester ay rabaan. Dhanka kalena, macalin Pep Guardiola ayaa rabaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, maadaama u baxay Bernardo Silva, isagana inuu Etihad Stadium isaga dhaqaaqo Man City xilli ciyaareed ka soo socda. Ciyaartoyda waaweyn ee khibradda leh waxaa laga yaabaa in Gundogan oo keliya kooxda lagu sii hayo. Tan intii uu yimid Premier League July 2017, Man City ciyaaryahankan 43 milyan ayaa lagu soo qaatay, waana mid ka mid a xidigaha khadka dhexe kooxda ugu waqtiga dheeraa. 396 kulan ayuu u ciyaaray City, 69 gool, 71 goolna waa uu caawiyey. Silva ayaa role weyn ka ciyaaray Citizens oo ku guuleystay koobab ka badan intii uu joogay Guardiola, Champions League lix, Premier League iyo raallahada iyo laba koob oo FA Cupka. City ciyaaryahankeeda Silva waxaa la xiriiriyey kooxda Barcelona iyo Paris xilli ciyaareedkii hore. The Times ayaa warisay in sidoo kale Benfica ay wadahadalo kula jirtay ciyaaryahankan. 30 jirkan ayaa wadahadalo cusub kooxdiisa weli aysan u furin. June 2026 ayuu dhacaya qandaraaskiisa. Wargeeska Portugal ka soo baxa ee A Bola ayaa wariyey in ciyaaryahankan Benfica ay aad u quudaraynayso. Solbaataba madaxweynaha kooxda Rui Costa ayaa laga yaabaa in ciyaaryahankan 100-ka kulan u saftay xulka qaranka ee dalkaasi Portugal in uu dib ugu soo celiyo. Ciyaaryahankan waxaad moodaa inuu yahay ciyaartoy aad u fiican. Benfica ayaa ku guuleysanaysa 38 horyaal oo liiga Premier League ee dalkaasi Portugal. Sidaa darteed xilli ciyaareedkan kii 39aad ayay raadinayaan. Sport Lisbon ayay kula dagaalamayaan. Marka Benfica inuu aado waa macquul. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Mac Allister, kaa u dheela kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Liverpool waxay rabaan inay ku bedelaan booskii Toni Kroos. Mac Allister iyo Ryan Gravenberch ayaa si qadka dhexe ugu ciyaaraan Liverpool xilli ciyaareedkan si wiican ayay u qaateen. 70 milyan ayaana ciyaaryahanka lagu gorgorin karaa. Solbaataba Mac Allister ayaana diidi doonin haddii dalab macquula u yimaado. Ciyaaryahanka riyadiisu waxay ahayd Barcelona, laakiin Real Madrid waa koox aan la diidi karin. Mac Allister heshiiskiisa ilaa iyo 2028 ayuu taxnaan doonaa, laakiin Real Madrid ayaa meesha soo gashay. Waxay rabaa inay qaataan si ay ciyaaryahankan ugu dhigaan mid booska iyo baahida qadka dhexe u daboola. Marka kulley waan arki doonaa Mac Allister iyo doonistiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid meeshay ku dambeyn doonaan. Usbuuc ayaa laga joogaa kooxda Manchester aysan badin, kulan la bahdilay, kulankii kalena 2-2 ay galeen. Caawa Old Trafford waa laisku maqribsan doonaa, waa laisku jimcaysan doonaa. Yaa u gudbi doonaa semifinalka, Olympique Lyon iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Manchester United ayaa 2-2 la soo gasha lugtii koowaad ee Faransiiska. Olympique Lyon ayay Old Trafford kusoo dhaweyn doontaa lugta labaad. Caawa quarter finalka Old Trafford lagu ciyaari doono. Kooxdii gudubta waxay la ciyaari doontaa Rangers ama Athletic Bilbao semifinalka UEFA Europa League. Nemanja Matic ayaa bahdila Onana lugtii koowaad, gulayihii ugu xumaa taariikhda ayuu yidhi kooxdaasi soo mara, waatii qaladaad uu galay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Zirkzee ayaa dhaawac uu soo gaaray, kaa uu 88 daqiiqa gool dhaliyey. Rayan Cherki ayaa barbariyey. 4 gool iyo gool ayaa awey lagu soo bediyey xilli ciyaareedkan. 14 gool darro ayay qabaan horyaalka, booska 14aadna waa fadhiyaan kooxda Olympique Lyon. Afar waa kooxdan 14aad ayay fadhiyaan, 38 dhibcood, 32 kulan dheele. Manchester Danger waxay ugu jirtaa xilli ciyaareedkan booska 17aad, laba dhibcood keliya ay u jiraan. Kooxda Red Devils waa dhibcihii ugu yaraa ay qaataan, laakiin Europa League ayay ugu fiican yihiin. Haddii ay ku guuleystaan xilli ciyaareedka soo socdana, UEFA Champions League ayay usoo bixi doontaa.
Red Devils ayaa khasaartay oo keliya laba kulan kooxaha dalka Faransiiska markay soo booqdaan Paris 2019 2-0 iyo December 2020 3 gool iyo gool. Weligeed alleheed ma garaacin Olympique Lyon shan kulan, laba guul iyo saddex barbaro. Sidaa darteed Lyon rekoor fiican ayaa laga haystaa. Si walbaataba goolal qajri iyo dhaliyeen ciyaaryahanka Matukenka Alexandre Lacazette ayaa 3 gool iyo gool kooxdan Paul Fonseca ay kusoo badiyeen horyaalka dalka Faransiiska kulankii toddobaadkan ay dheereen. Lyon ayaa guuleysatay toddoba kulan oo ka mid ah sagaalkii kulan dhammaan tartamadoo dhan bishan March, 24 gool ay dhaliyeen. Sidaa darteed Old Trafford ayay usoo safri doonaan iyagoo raba in ay marka la fiiriyo 12 kulan ay banaanka aadeen away kooxaha Yurub ay kooxdan la dheleen inay soo badiyaan. December ayaa ugu dambeysay Atalanta 2017-kii. Kooxda lagu naanayso Les Gones ayaa rabta inay qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigaan. Weliba ogaaway 3 gool iyo gool West Ham ayay kaga soo badiyeen 2021, 2022-kii. Olympique Lyon ayaa Barcelona sideed jeer oo keliya wajahday iyagoo aan ku guuleysan. Manchesterna shan kulan weligood allahoodna kama guuleysan. Seske ayaa ka maqan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Matthijs de Ligt, Diallo, Ayden Heaven iyo John Evans. Onana ayaa dib lagu soo celin doonaa kulankan. Sidoo kale si guud marka loo qiimeeyana, macalinka kooxdaasi ninka lagu magacaabo Ruben Amorim shirkii jaraa'id uu qabtay waxa uu yidhi Onana ayaa dib ugu soo laaban doonaa shabaqa. Ruben Amorim wuxuu shaaciyey go-aankiisa kama dambaysta ee ku saabsan inuu dib ugu soo celiyey Onana kulanka lugta labaad ee wareegga dhamaadka Europa League Manchester la ciyaaraysa Lyon. Amorim ayaa Onana ka saaray kooxdiisa kulankii ugu dambeeyey Newcastle si canaan ugu noqoto kadib laba qalad oo waaweyn uu sameeyey lugtii hore ee Lyon. Si kastaba golayaha labaad iyo Ante Binder ayaa isna sameeyey qaladaad kale kulankii Newcastle 4 gool iyo gool. Wuxuu yidhi marka Andre wuu ciyaari doonaa maanta, waxaana uu ka sheegay shirkii jiraid: "Anigoo ah tababaro, waxaan isku dayayaa inaan sameeyo waxyaabo ka caawin kara ciyaartooyda xaaladahan oo kale. Waxaan mar walba ka hadlanaa maareynta ciyaartooyda si jireed, balse sidoo kale waa inaan maareyna maskax ahaan. Toddobaadkan fikirkeyga wuxuu ahaa mid Onana uu ciyaari doono," ayuu yidhi. Dhanka kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaa ballanqaaday in kooxdiisa si adag ugu jawaabi doonto tartanka Europa League kadib gooldaradii weyneed ee Newcastle. Kooxda Red Devils ayaa la ciyaari doonta Lyon caawa habeenimada Khamiista garoonka Old Trafford lugta labaad ee quarter finalka, iyadoo marka la fiiriyo labada kooxood barbaro 2-2 ay galeen lugtii hore. Si kastaba gooldaradii 4 gool iyo hoyd ee kala kulmeen Newcastle ayaa Axaddii ahayd mid aad u xanuun badan, gaar ahaan markii si xun ay u burburiyeen qaybtii labaad. Bruno oo ka hadlay Man United TV wuxuu yidhi: "Khamiista waan dagaalami doonaa, waxaan kusoo laaban doonaa garoonka anagoo si buuxda u dadaalayna kana ciyaarayna wax walbo aan hayno. Laga bilaabo maanta ilaa ay beri maskaxdeenna iyo jirkaygaba waxay diradda saari doonaan kulanka. Ciyaartooyda cusub oo tamar leh, maskax nadiifa iyo taageerayaasha garabkeenna. Waxaan rajayn doonaa inaan mar kale wax gaara sameyno. Waa kulan nagu weyn, waa kulan weyn oo muhiim u ah naadiga Lyon. Kulankan muhiim ayuu u yahay, laakiin waa inaan gaarnaa heerka laga rabay inaan u gudubno," ayuu leeyahay. Great, waa ciyaartoy aad u fiican waaye. Marka si guud marka loo qiimeeya, waxaa leeyahay ciyaaryahankan mentality ahaan waaba ciyaaryahanka ugu fiican waaye kulankan oo qaab ciyaareed wacan ayuu soo bandhigi doonaa. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt iyo Tottenham Hotspur ayaa wada ciyaari doona. Lugtii hore ee ka dhacay garoonka Tottenham 1-1 uu kusoo dhamaaday. Caawan waxaa la booqan doonaa garoonka Eintracht Frankfurt ee lagu magacaabo Frankfurt am Main. Kooxda Frankfurt ayaa 1-1 la soo gashay kooxda Ange Postecoglou kaa u baahan inay guuleysaan. Kooxda kubadda cagta ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike ayaa Frankfurt gool u dhaliyay 6 daqiiqo inta aanu Pedro Porro u dhalin. Frankfurt waxaad moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen toddobaadkan. 3 gool iyo gool ayay Hoffenheim ay kaga soo badiyeen, halka kooxdan 4-2 lagu soo badiyey kulankii ugu dambeeyey horyaalka. Silbataba kooxda lagu naanaysa Eagles ayaa ka wanaagsan kooxdan is aragga. Waxaad moodaa in qaab ciyaareedkooda aad u fiican yahay, bandhigooda iyo sida u ciyaaraanba. 1982-kii ayay quarter finalka markii ugu dambeysay u gudbeen ahaayeen, markaasoo 2 gool iyo gool away kaga soo badiyeen. Spurs semifinal ayay rabaan kadib markii Ajax ee 2019 ee Champions League ay kaga soo gudbeen 10 sano. Waxaad moodaa 10-kii kulan ugu dambeysay tartamada qaadada Yurub kooxdan hal guuldaro ayay qabaan, laakiin guuldaradii Wolves 4 gool 0 loogu badiyey waxay ahayd mid dhigtay booska 15aad. Haatanna booska 17aad waxay u jiraan laba dhibcood oo keliya. Ciyaartooyga lagu magacaabo Can Uzug iyo ciyaaryahanka Elye Wahi ayaa tababarka dib ugu soo laabtay. Kevin Trapp iyo Jenis Gary ayaa loo rajis garay inay ciyaari doonaan. Oscar Hoyland iyo Mario Cose iyo Hugo Larsson dhammaan iyagana waa la nasiyey kulankii toddobaadkan. Son Muhin, kabtanka kooxda, ayaa dhaawac laga yaabaa in uu u dhaqaaqo. Kulankii Wolves ayaa laga saaray, laakiin waan ogaan doonaa. Dejan Kulusevski ayaa dib ugu soo laaban doona weekendiga usbuucan. Kevin Danso iyo Radu Dragusin dhammaan iyagana waxaa laga yaabaa inay daafaca ay ka qayb qaataan. Si guud marka waa kulan aad u weyn waaye.
Kulli waan arki doonaa. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa Legia Warsaw iyana oo Stamford Bridge kusoo dhaweey doonta. Kulankii hore Enzo Maresca 3 gool 0 ayuu kusoo badiyey, ka uu qaab ciyaareed wacan. Noni Madueke iyo Tyrique George ayaa goolasha u dhaliyey. Sidoo baataba Rapid Vienna oo haddii maadaama ay kasoo badiyeen Dresden usbuucii hore, waxay la micno tahay inay Chelsea la kulmi doonaan kooxdan finalka Real Betis lagu ciyaari doonaa garoonkeeda. Chelsea 15 kulan, 15-ka kulanba way badiyeen, waana kooxda qaab ciyaareedka waxaan ku jirta. Sabtidan waxay 2-2 la galeen Ipswich Town. Sidoo baataba booskeeda tartamada Yurub halis weyn ayay ku jiraan, booska lixaad iyo toddobaad ayay usii dhaadhici doontaaba. Legia Warsaw comeback inay sameeyaan waxaa ugu dambeysay 1991-dii. Warar ka soo baxaya waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Chelsea Reece James waa la siiyey toddobaadkan, Benoit Badiashile, Kiernan Dewsbury-Hall, Christopher Nkunku iyo Philip Jorgensen dhammaan waa lagu soo bilaabi doonaa. Kooxda kalena waxaad moodaa dhaawacyo sidaa ima qabaan. Si guud marka waxaad moodaa kooxda iyo sida xaaladooda ay tahayba inay hadda aad u fiican yihiin. Chelsea marka koobkan ugu cadcad yihiin, si qaab ciyaareed wacan ay usoo bandhigaan oo uun koob u qaadaan koobkan. 15 kulan oo dheleen, 15 kulan way badiyeen, bareja maysan gelin, qaab ciyaareedkoodna aad u fiican yahay. Waa tahay. Qodobka kale ugu dambeeya waxay tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa laga yaabaa in dib ugu soo laabto kooxda ay Man United ay tiri waan boodnaba ciyaaryahankan, bandhigiisa waan u begnay, dib ayaan usoo celin doonaa. Wayne Rooney ayaa sheegay in Rashford uu jeclaan lahaa inuu kusoo biiro United oo dib ugu soo laabto kooxda kadib markuu dib u helay qaab ciyaareedkiisa ugu fiicnaa, isagoona amaah kula jooga Aston Villa. Ruben Amorim ayaase wax walba kala cadeyn kara. Rashford ayaa u wareegay kooxda Midland lagu naanayso Aston Villa bishii Janaayo, isagoona heshiis amaaha ku yimid, inkastoo Villa u ogolaanayso inay si rasmi ah ugu iibsadaan 40 milyan. Laakiin iyadoo Rooney uu ku hadlay ciyaaraha Champions League ee Amazon Prime intii lagu guda jiray guuldarada Villa kasoo gaartay PSG, halyeeyga Man United wuxuu ku adkaystay in Rashford weli uu awoodo inuu dib ugu soo laabto xirfadiisa Red Devils. Rooney wuxuu yidhi: "Marcus wuxuu rabaa inuu u ciyaaro Manchester United 100%. Waa wiil Manchester ku dhashay, taageero United ah. Sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ahaayeen kuwo adag, wuxuu u baahnaa inuu ciyaaro, waxaana caddaatay inuusan heli doonin fursad uu ku ciyaaro inta ka dhimay xilli ciyaareedkan United. Dhab ahaantii wuxuu jeclaan lahaa inuu dhaxal ugu tago kooxda. Intay taasi suuragal tahayna ma hubo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan arko isaga." Rashford ayaa ka tagay Manchester kadib markii muddo dheer hoos u dhac weyn uu ku yimid, taa oo keentay in tababaraha cusub ee Ruben Amorim uu ka reebo qorshihiisa. Xiddigan 70 jirka wuxuu dhaliyey 15 gool intii u dhexaysay Agost 2024 Janaayo 25, balse wuxuu si weyn ugu firfircoonaaday Aston Villa, isagoo saddex gool dhaliyey, islamarkaana kursiga keedka dhigay waryaanka Ollie Watkins lagu magacaabo. Si guud marka Rashford wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan ee kooxda kubadda cagta ee Aston Villa.